Ayo soco.
Hanti baan dhex fadhinaa, hanti.
Waan gartay.
Waan ka qaniimaysanay.
Waan gartay.
Waxa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxa u dheeraaday waa ur.
Waan gartay.
Waa urin.
Alaab furfuran, mootooyin dhowr iyo 20 xabo oo dhowr iyo 20 xabo oo.
Allahu akbar! Qaniimaa ka dhacday, qaniimo, qaniimo! 24 mooto oo furfuran, ilaa laba qori oo suug ah oo iyaguna furfuran, dhashiikayaal, beekaa'imo tiradooda laygu sheegay 16 xabo, AK-47 iyaguna tiradooda laygu sheegay 40 xabo, iyo qoryaha snipers-ka ah oo iyaduna tiradooda kor u dhaafaysa 20 xabo. Qarashka lacagtaasina ay kor u dhaafayso 3 milyan oo dollar ayaa dhulka hoostiisa ay ka soo saareen ciidamada difaaca Puntland oo kusii siqaya taliska Miiraale, oo la filayo in dagaal kama dambays ah oo qaraar uu ku dhex maro kooxdii firxadka ahayd argagixisada Daacish oo halkaas isku urursanaysa. Waan idinla wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigaya dhulka hoostiisa qaniimadii ay ka dhargeen ee ay soo bandhigeen, xilli ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland maanta ay galeen dagaal kooban oo godkan ay ku difaacanayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ay uga dileen ilaa shan nin oo ajaanib ah. Adkaatay! War meeshan waa la degay, war dhulkan waa la dayacay, war godad bay ka samaysteen, war kayda dhulka hoostiisaa jira. Xataa waxaa soo bixi doona maalmaha soo aadan taanalo la mida kuwii Gaza ay ka samaysteen Xamaas, kuwaas oo dhulka hoostiisa ah oo oksijiin, biyo, mataqaanay nalal iyo mataqaanay iisha wax walba ay Daacish ku dhex samaysteen. Gobolkan waa la dayacay. Dowladda Puntland baana mas-uuliyaddaasi qaadanaysa. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadanaya Madaxweyne Deni, waayo intii isaga uu xilka joogay ayaa gobolkaasi Daacish sidaasi ugu awoodeysatay, mataqaanay ishuna fidiyeen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana ku biira. Aad baan idin salaamaya. War hadal badan idinkuma daalin karee, bal la ark waxa meesha ka dhacay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. War qaniimadaas hadda ma ka qaday? War wax iiga soo dhiibay ciidanka Puntland, wax iiga soo dhiiba, ila ark.
Ayo soco.
Hanti baan dhex fadhinaa, hanti.
Waan gartay.
Waan ka qaniimaysanay.
Waan gartay.
Waxa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxa u dheeraaday waa ur.
Waan gartay.
Waa urin.
Waan gartay.
Godadkii waa kala soo baxnay. Waxa waa baro, waa spare part.
Waa baroe, waa mootooyin.
Waa mootooyinkii.
Waan gartay. Waan gartay.
Iyagaa ku baxsanayna, ku raacdaysanayna.
Insha Allah, sababtoo ah waa baaladii loogu talagalay buuraha.
Baalidii buuraha loogu talagalay.
Waan gartay.
Ciidamada orod waa uga dhamaatay.
Orod waa ga dhamaatay.
Iyagaa lagu caybsanaya hadda.
Kuwaasaa kusoo qabanaya kuwa ama
Gaadiidkeedii, gaadiidkeedii, gaadiidkeedii.
Shacabweynaha reer Puntland waxaa waa arkaa Daacish. Garabkooda Alla ka baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay ku xareeyeen qalabkii baabuurta iyo mootooyinka, yani gaadiidkii la isticmaalayay. Good bay u qodeen, dhulkay wada geliyeen. Laakiinse waxaa ka maqan inay urno haddaanu nahay ciidamada Puntland. Waxaanu ka saaray hadda afar xabo oo mootaa, wixii kalena weli bucahoodii baan aragnaa oo shiraacyadii oo noo muuqdo ay ku laabeen oo waa soo saarayna goorna, waana idin soo bandhigayna bannaanka idin keenayna wax walba. Daacish gobolkeedii waa dhacay, waana bixin jacbado reer Puntland. Waxaa leeyahay waa aragnaa shaqada inii hayno, lagu kalsoonaada, Ilaahayna waa la kaashanaynaa, cadowgana dalka waa ka soo madaxweyne.
Taniya waa ku guulaysanay, guul iyo gobonnibaa ka dhacday. Waxa weeye nimankaa xunxunka oo Daacishka ah oo caddaanka ah waa soo afjarnay, qaniimadoodii waa taa, soo maaragtid, waa taa la qodayo. Waa ku guulaysanay baabuur, iskarogooyin, saarufyo, mootooyin cusub oo aan xirxirnayn. Kuulashaydii baanu wadanaa, waa xirxiranaynaa, waa saaraynaa. Waxa weeye waa ku guulaysanay aanu, waana afjaraynaa intaanu dunida joogno.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wiilashaada geesiyaasha ahaa awal layn baa ku ogey, laakiin hadda ur bay ku darsadeen. Dhulka hoostiisa bay kala soo baxayaan oo ku urinayaan. Waa agabkii baabuurta iyo mootooyinka oo nooc walba leh oo dhulka loo qoday, shay la saaray, dhagax la saaray, la rusheeyey, saa loo geliyey, lagu dulfuntay, wax walba oo aasaara oo wax lagu arko laga ilaaliyey. Laakiinse waa maarag.
Meel bay waxgeliyaan, horey baa u sheegay inaan kala soo baxayn. Wabillahi tawfiiq, Allahu akbar.
Waxaan doonayaa inay ciidanka difaaca Puntland hal arrin kala taliya. Arrinta hooyo cayga ha joojiyaan. Hooyadaa wasi, hooyadaa nacala dhalay, waxaas naga daaya ilmaadeerayaalow. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad baa idan daawanayo sooman, culimo, sheekh shariif, shaydaan leh, Daacish le, beloo dhan leh baa idan daawanaysa. Marka arrintaas diiniyanna ma fiicna cayigu, mataqaanaa, waana Ramadaan,